Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, awaamiirta culus ee xilligan markaasi la siiyey? Halkee ayay marayaan ciidankii kasoo baxay dhinaca degmada Doolow ee uu hogaaminaya taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Qorsho inta in la eg ayay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya u dejisay? Maxaase xilligan markaasi ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee dowladda federaalk iyo weliba dhinacyada maleeshiyaadka ahi? Ciidankii iyagu markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Buurhakaba ku laabtay mar kale, maxay xilligan dhalin doontaa, iyaga oo markaasi arrimo badan oo tabasho ahi markaasi ka qaba habka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida xilligan markaasi wax loo wado? Taliye Shub Buurhakaba miyuu markaasi tegi doonaa? Maxaa xilligan markaasi ka dhalan kara haddii uu halkaasi gaaro? Qorshihiisuma Baydhabo ayuu ku wajahan yahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha awaamiirta ay xilligan duldhigtay miyay ku jirtay waaran soo qabasho ah oo Taliye Shub markaasi loo jarayo? Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu markaasi banaysanaysa dhiigga Taliye Shub, maxaa xilligan markaasi ka dhalan karaa? Iyo Taliye Shub oo isagu markaasi shaxdii ugu adkeyd cayaaraya, dadka deegaanadaasina iska horkeenaya, maxaase xilligan markaa ka dhalan karaa? Koonfur Galbeed mar kale miyay lugaha dagaal la geli doontaa? Dhinacyo kala duwan oo iyagu toos digniin u bixinaya, Aadan Madoobe oo markaasi xaalka uu ku culus yahay, hogaamiyihii Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji muxuu xilligan oo go'aano ahi duldhigay saraakiishii uu isagu markaasi la kulmay? Xogo dheeraad ahi ayaa markaasi kasoo baxaya, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garey, muuqaalka share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin, fariimihiina markaasi dhiirigelinta iyo weliba sida aad markasta halkan noogu soo gudbisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Shalay ayay ahayd markii taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu isagu markaa ka degay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xubno mas-uuliyiin badan oo uu markaasi hogaaminayo ayaa halkaasi markaa tegay. Xaaladdu markii ay halkaasi kasoo korodhay, dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisheedu awaamiir culus ayay duldhigtay. Waxa ay markaasi ku amartay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, halka sidoo kalena xafiisyada xeer ilaalinta dalka lagu amray in ay soo saaraan kiis waaran soo qabasho ahi Taliye Shub ama dhiiggiisa lagu bannaysanayo dembiyo dagaal ayay markaasi dowladdu ku oogi doontaa ayaa la leeyahay. Xaaladdu xilligan aad bay u adag tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda waarankana fikir dheeraada ayay markaasi gelin doontaa, sida ay dad badan xilligan markaasi tilmaameen. Haddaba maxaa ka dhalan kara qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa xilligan markaasi la diyaariyey? Muuqaalkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya muuqaalkan, noo share gareeya, dad badanna waa in aad markaasi noo gaarsiisaan. Xaalku xilligan waa adag yahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya istaraatiijiyado adag iyo xaalado aan lagu dhiiran karin ayay xilligan markaasi ka fikiraysaa. Marba marka kasii dambeysa siyaasadda dowladduna ee Koonfur Galbeed fashil weyn in ay markaasi ku dhowdahay ayaa la leeyahay. Maalin kadib wakhtigii loo madarsanaa doorashadii Koonfur Galbeed ayaa dhici doonta, laakiinse ma jirto saansaan doorashooyinkaasi. Mar kale dib udhac ayaa ku yimid. Hogaamiyihii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeedna waxa uu danaynayaa in uu markaa xafiiska iska sii joogo oo uu Koonfur Galbeedba markaa kursigeedii usii macaaday la leeyahay. Markan dad badan ayaa digniino adag bixinaya. Hase yeeshee Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Taliye Shub markii Doolow tegay, dhaqdhaqaaq halkaas uu ka biloobay, dhinaca Baydhabo u jihaystay, dowladda awaamiir ay bixisay oo in laga hortago duulaankiisa ah. Arrintaas maxay keeni kartaa?
Nio aada u mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay il ka aragtayba Taliye Shub iyo Lafta Gareen. Meel walboo lagu sheego iyo meel walbo ay dhaqdhaqaaq ka wadaanba, dowladdu waxay bilaabaday inay bartilmaameed ka dhigtaan. Sidoo kale saad la socotaba, warbixinadeena horena aan ugu sheegnay in ay jireen in saraakiil sarsare oo Etoobiyaan ah iyo sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Mahad lagu magacaabo ee Taliye Shub ah iyo sidoo kale wasiiro hore iyo wasiiro kaleba.
Oo Koonfur Galbeed ka tirsan inay tageen Dolow oo ciidanka halka ay ku sugnaayeen. Marka dee Dolow in la tago, la fiiriyo xaalka, la sahmiyo waxa socdaa, sidoo kalena waxa waaye xaalkana uu noqdo mid aad iyo aad u adag. Kolley waxay ku tusinaysaa waxyaabaha socda inay dowladdu waxa waaye damacsan tahay qorshayaal sidaa ka weyn. Laakiin haddii dowladda qorshahan ay ku adkaysato oo ay doonayso in Shub oo Dolow jooga oo ciidamo Etoobiyaan ay ka horeeyaan, kuwii Jubbaland ay ka horeeyaan, masaafadaas intaas la eg inay ku tagaan oo weerar ku qaadaan, cawaaqib xumo xune waxa waaye dhalin doonta. Sidoo kalena mid iga ogow, ninkan Taliye Shub ah haddii ciidanku soo dhex galay, jabhadeen uu bilaabo, waxa waaye dowladda federaalka waa loo yaabaa ama ha marto muddo xileedka dowladda wax yaraa ka harsan. Ninkan intaas waa iscelcelin karaa.
Laakiin maxaa ku sababaysay mar haddii ciidanku soo dhexgala aad tiri?
Waxaan ku sabeeyey horta ninkan nin sargaal ah waa dagaalo badan uu soo galay. Waa yaqaana waxaan dagaalo qabiilna waa soo galay, dagaalo duuli ahna waa soo galay, dagaaladii Itoobiyana qayb uu ka ahaa xataa waagii 77. Marka dee nin ciyaar ciyaara ma ahan, nin igu soo orda ma ahan, nin kaftamana ma ahan.
Laakiin hadda waxaa leeyahay dowladdu waxay ka fikiraysaa inay Baydhabo intaysan soo gaarinba weerar loogu qaado. Soo kuma fashilmi doono Taliye Shub?
Wallaahi horta dowladda federaalka Soomaaliya mar kasta iyadaa horta waxay waxa waaye noqon doonto tan ugu daran oo waxa waaye tilaabada waxa waaye jab ay kasoo gaari doonto iyada waaye. Marka midda kale xataa oo la yaab kale, dowladda federaalka Soomaaliya mar walba bartilmaameed waxay ka dhigteen Lafta Gareen iyo ninkan.
Laakiin maxaa lagu arkay?
Niyahow, dowladdu waxaan u malaynayaa waa ii jabeene jabiye waa u malaynaa sida aniga ii muuqata.
Laakiin ninkan hadda muxuu istaraatiijiyaddu uga dhigtay dhinaca Gedo oo Doolow ah?
Niyahow, ciidankaas beelahay ku jireen, maantay meelay hoos tageen malaha, maamulkoodiina niman kale oo waxaa waa iyaga cadow ku ah oo isku qabiilka. Waxaan dadkan hadda oo Koonfur Galbeed degan waa isku jifo, isku qabiil waa lahaa, wax isku ay isku yihiin maba laha umalaynaa. Maxaa yeelay haddii ay isku dad iyo tol yihiin sidaa ma iskula dhaqmeen marka.
Laakiin ayagaa hore tallaabooyinkaas u sameeyaan le Lafta Gareen iyo Taliye Shubba.
Niyow dee waa iyagana dee way ku qaldanayeen.
Marka in hadda laga aarsado.
Adduunyo waayo, tilkal ayaam waayo. Maantay Taliye Shub iyo sidoo kale Lafta Gareen waxaa waaye Nairobi baylah ku ah, ciidankoodina Doolow iyo Gadaa laga sheegaya 2020.
Laakiin Taliye Shub hadda wuxuu yidhi waa dagaalamaynaa, deegaankana waa xoreysanaynaa, koox baa nagu soo duushuu yidhi oo caadaqaatiyaal ah, dhulalkeeniyaa la xaraashanayaa uu yidhi. Marka nafta naguma jirtay, waa sii dabarjaraynaa uu yidhi.
Hadduu sidaas dhahay, kulley naflacaari hebel waa maqli jir sooma.
Marka Taliye Shub amaan la qabtaay oo soo jeebeysanaa?
Maya, dowladda federaalka Soomaaliya hadda waa u dhamaatay muddo xileedka Xasan waaye. Dowladda federaalka Soomaaliya ee joogto mar walba waxay ku xiran tahay qofka jooga ee saaxiibka adiga aad la tahay, taasaa xoogaa ku caawinaysa.
Mise Taliye Shub wuxuu raadinayaa meel uu ka galo arrimaha mucaaradada oo dowladda xilligan looga soo horjeedo, mise mowqifkiisu waa uun wuxuu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed?
Mowqifkiisa sida hadda muuqata dadku ay sheegayaan Koonfur Galbeed uu waxa waaye ku wajahan yahay iyo sidoo kale inuu waxa waaye xoreysto meelihii uu horey kaabaha ka ahaa.
Waayahay, hadda waxaa lasoo warinaya in ciidan Baydhabo ay kasoo baxeen oo dowladda Soomaaliya ay ka hortegayaan qorshaha Taliye Shub, maadaama ninkan la tilmaamay nin istaraatiijiyadda ciidanka aada u fahamsan inuu yahay iyo qariirada shaxda dagaalka nin aada u fahamsan inuu yahay. Marka ciidankaas soo ciidan baylah laga dhigay ma ahan haddii Baydhabo laga soo diray dhul aysan garanayn.
Wallahi Ciidankaas horta xaalad adag ay ku jiraan runtii. Waxa waaye waddo dheerna waa mareen, shabaabkii waa dhex mareen, Gedo meel kamida Luuq waa laga diiday.
Waxaan ka hadlayaa ciidankan Baydhabo laga soo dirayo oo duulaanka ka hortegi doono.
Kuwaan waa ogahayba. Marka ciidanka hadda aan kuu sheegayo duulaanka hadda soo ah, wadaday soo mareen waxay u soo mareen maxay tahay? Waxay ku nagaan waayeen oo ay nabad ku heli waayeen gobolkoodii. Marka hadda inay weerar iyaga ahaadaan yaa dantaa ku qasbaysa, maxaa yeelay meeshii ugu dambeysay ee maraayaan.
Way, laakiin arrintan waxaa leeyahay Jubbalandna qayb ay ka tahay oo waxay isaga sii jeedinaysaa dagaalka kale ee Gadaha kusoo wajahan oo dowladda lagu mashquulinaya la leeyahay. Marka Ma muuqataa in dowladda lagu mashquulinayo?
Dowladda Federaalka Soomaaliya mashquulinteeda iyo hawaaye waxay guuso iyo waxay guddo in la arko wax yaraa ka dhiman. 20 beriya Xasan oo hartay. 20kaas kadib baa dowladda tabarteeda, awoodeeda iyo teramka Xasan oo Xasan horta dee waa waxaa waaye ninkii ugu horeeyo dee nin kambiinkiis been ka sheega waaye. Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laa uu yiri. Wax heshiis la hadda ma lahan. Isagaa keligiis qaraabta, isagaa hadda dagaalamaayo, isagaa dadkii weerar ku qaadayo. Marka dee kulley dadkii wuxuu ku eedeynayay maanta asaa hadda ku jira. Marka kulley aniga waxaan isleeyahay xaaladan in hadda mar kale haddana ciidankan Bardaale laga soo eersaday, Baydhabo laga soo eersaday, haddana Doolo ugu daba tag ya waa arrin aad iyo aad u adag.
Waayahay, laakiinse Doolow laguma daba tegaye, Baydhabay weerar ku yihiin. Taliye Shub wuxuu yidhi naftu waan isgarab dhigaynaa oo dadkeenii la gumaadaya, maatidii lagu soo duulay, waxyaabo badan oo cuskunaya. Marka inta Baydhabo lasoo gaarin oo sida Lafta Gareen dhacday oo kale dowladda aysan ku dhicin, sow ma ahan marka in laga hortago weerarkaas?
Wallahi horta dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waxaa waaye iyada qorshaheeda waxa uu yahay in nimanka barta lagu soo afjaro, sidoo kalena gobolkaas dhan gacanta lagu dhigo, Jubbalandna laga saaro, ciidankan kale hadda joogana laga saaro. Laakiinse eryadaas marumoowi doontaa? Su-aal waaye. Etoobiya joogta, igu soo orod ma ahan. Itoobiyana mararka qaar dadku waa ka leexataa oo sida Baydhabo ka dhacday ciidanka dowladdu waa u banaysay. Marka kulley waxa waaye Taliye Shub waa hadlay, waxa uu yidhi annagu waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, tii dheereedna aan ku ridno cid walba oo doonaysa in tii dheereed waxa waaye ay nagu riddo.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Awaamiirta culus ee xilligan ay markaasi duldhigtay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku wajahan ka hortegidda weerarada xilligan markaasi kaga iman kara dhinaca degmada Dolow ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ciidamo badan ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay xilligan markaasi kasoo ruqaansadeen magaalada Baydhabo. Ciidamadaasna waxay isugu jiraan kuwa markaasi wata gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, sidoo kalena waxaa markaasi ku jira kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, iyaga oo xilligan markaasi lagu amray in ay ka hortagaan qorshaha Taliye Shub ee markaasi ku wajahan magaalada Baydhabo. Magaaladu waxa ay xilligan markaasi isku diyaarinaysaa doorashooyinkii qof iyo codka markaasi lagu sheegay ee inta badan markaa horey ugu qabsoomay degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashooyinkanna waa kuwo markaasi isku sidkan, hal maalin qura ayaa ka harsan ayaa la leeyahay oo 28-ka ayaa loo madalsanaa, taariikhduna maantana waa 27-ka. Sidaas awgeed dad badan waxa ay markaasi leeyihiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la isla qaatay in xisbiga JSP doorashooyinkaasi uu isagu markaa ku matalo. Xaalka dhinacyada, qorshayaasha adag ee xilligan markaasi la diyaarinayo, Koonfur Galbeed oo xilligan markaasi weji kala galaysa, dadyow kala duwan oo iyagu markaasi u diyaar garoobay duulaanka ka dhanka ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Taliye Shub uu halkaasi ku qaadi doono, iyada oo sidoo kalena dowladdu ay markaasi ka fikirayso si xilligan loo bannaysto soo qabashadiisa ama dhiiggiisa dembiye in markaasi lagu soo oogi doono Taliye Shub. Waa sida qorshaha dowladdu ay markaasi ka fikirayso, la doonayo xilligan istaraatiijiyadda adag ee uu markaasi ku weerarayo magaalada Baydhabo in markaasi looga hortago. Muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin, saaxiib yaal. Markasta waxaan rajaynaynaa inaad markaa muuqaaladeenna meel fog noo gaarsiisaan. Innaguna markasta waxaynu nahay kuwo u taagan xogihii ugu dambeeyey iyo weliba Soomaaliya goboladeeda waxa markaasi ka jira. Gaar ahaan waxa aynu markaasi diiradda saari doonaa doorashooyinkan dowladda federaalka ay ku adkaysanaysa iyo weliba xilligan mucaaradka tallaabooyinka ka dhalan kara arrimahaas. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeenna. Fadlan noo rukunta channelka oo nagu dhiirigeliya, like-tuna waa inoo muhiim. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.